Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka soo joogtaan, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan, meesha meel dhiirigelin waaye inta ku nasanayso at any time. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Aniga waxaan u badanahay dhiirigelinta dumarka. Mararka qaar way jirtaa waxaan ka hadlaa inay raggana anfacdo, laakiin badin dumarka waaye. Annagaa ka howl badan ragga, taas waa uga howl badannahay. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa inagu soo kordhay oo muddo dheer aan break ka qaadanay ila tali talawaatii Ilaahay, ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Mar walba lagama maarmo qofka markuu talo qof weydiiyo inuu tiisa ku kaabo. Okay, 100 talo waa qaadan kartaa, talawaatii Ilaahay lagama maarmo. Tala adaa ku nool ay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Marka talo way fiican tahay, laakiin adna cindigaaga mar walba ku kab. Yaahe amba kula midaana waa jeclaan lahay talo fiican tayda inaan kusii kabto, tii Ilaahayna waa meesheeda, waa iska tashanaynaa, laakiin tii Ilaahay meelay taallaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibada waxaan ugu jeclaa kuwa ii duceeyo, barnaamijyada dhiirageliyo, ku faraxsan, xasilo fadhiyo, iga faa'iideysto, anna ii faa'iideeyo. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadku markay saaxiibo yihiin saan oo kalena baahiyo la falaanqeeyo ama aan idinkala shaqeeyo qaarkiin, wax badanaa la kala faa'iidaa. Marka faa'iido wanaagsan, soo dhawaada. Hadalka in la yara asturana waa fiican yahay, because akhlaaqiyanayba fiican tahayba hadalka asturan. Lagama maarmo in baahida la dul tago. Sometimes la yiraahdo, ah waxaas da'aa keena, ah waxaa xanuun noqon karaa, ila garo, laakiin way fiican tahay in hadalka la asturo. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha ila soo xiriira ee YouTube-ka jooga ee raba inay barnaamijka private-ka helaan oo kale, haddaadan isfurfurin habare halkaagaan kugu daynayaa. Meelsay u taallaa loola yaalaha la dhahay. Dadka salaanta wacan ee furfuran ee habiga ee xasilka ee dabiibka raba inay ka qoryo gurtaan ama ka nafaqa bartaan ama ku yara xasilaan ah, aniga ila soo xiriiray. Hidda hoobaleyda way dhammaatee. Wadamo badan lama shaqeeyo, xataa hadday Yurub yihiin. Anigu Yurubaan joogaa, laakiin wadamo badan lama shaqeeyo, sababtoo ah dadka joogo levelka civilizeka ee xasilka ee adduunka ka adeega ee tartiib ee wax aqri ee wax qor ee may gaarin. Soomaali carcarteeda qabtee Soomaaliya joogto waa ka daran yihiin ayagoo Yurub joogo. Yurubtiiba xataa kusii yara khafiifeen ama meelaha kale ay tageen. Marka anigu dadka waxaan sameeyaa hadda, I pick them, qofkii ii fiican leh ka qaataa. Okay, wel adduunkaa saas dhalehe, ani ma dhalin, waa ay aruuri jirta, waa ogeedeen oo dadka dhanba raran u ahaa. Hadda ma sameyn karin. Ila taliyaan soo gaarnay. Soo dhawaada, welcome. Talawaatii Ilaahay maraan ka sheekaysan doonaa sababta waxa aan sameeyey aan u sameeyey oon dadka qaarkood aan waxba ugu darsanin, sababta oo ah weynaadaa wanaagsanaada. Qofka markuu soo weynaado maslaxadiisa inuu yaqaano waa waxaan kugula talina, anna waa inaan ku anfacdo. Marka YouTube-kaanay leeyihiin Soomaali oo dhan, hiddi hoobaley oo dhan, qofkiina la fadhiisto dhan asaa iskale. Gambarkaaga adaale, afkaaga un ammaanaan ka helo, qalbigaagana ha iiga soo tabinin wax xun. Haddaa i jeclaa karta i jeclow, kheyr Allah ku siiya. Jacayl waxba kuuma dhibo, shar u toog haayaa la yiri, kheyr waxba kuuma dhibee. Marka naftayda xaqay u leedahay, ma la gabanayay. I jeclow, haddaa i jeclaanaynin i nabadgeli, dhibaato leh ha i kooskareynin. Kheyr Allah ku siiya. Hadhow haddii kale waxay noqonaynaa tiraahdi, "Maama, dhibaatadaasaan kuu geystay, iska kee cafi." Inoo dadaa haddaad tiraahdi i cafi, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa iga hadlayse?" Waxaa hadlaysan runtii ma sheegi kartid, khatarteeday leedahay. Soo dhawaada, welcome. Ila taliyaan soo gaarnay. Intaad talada ku nasanaysiin, talawaatii Ilaaheeye. Fadlan hadalka ka faa'iideyso, micnuhu ha ku dhaco, micnuhu hana dhaco, insha Allah. Inkastoo maskaxdaada hadalka sida aad doonto aad u dhiga karto oo hadalku mirgi yahay, hadkii loo qaadana oo u jiidmaayo, laakiin way dhacdaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, adeeg walba oon ka hadlaayo oo ka faa'iideysaane, linka qaybta hoosuu idin yaallaa, waa hadduu idin anfaco. Soo dhawaada, welcome. Abaayadan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Waxaan joogaa qurbaha meel ka mide. Xaaji Macow ayaa Afrika soo dhejistay, waa u guuraa. Hadda annaga dhanna ma wada bixi karno.
Ilmaa iskuul dhigta weli, heer jaamacadeed qaar u socdaan, high school, yar yar waaweyn waa laysku jiraa. Aniga meelaan ka guuro oon Afrika ka aado ma joogo. Xaaji Mucun wuxuu taagan yahay "I'm leaving." Waana oday qaylo badan, waana oday nabadda iyo dagaalka iyo doodda, dagaalka iyo doodda u sahlan. Cimrigii ragga qaylo badnaanayeenna wuu ku jiraa. Da'dhexaaday ka wadaa dabcan, ama da'da waayeelka lasoo noqonaa. Ila tali, maxaa sameeyaa? Odagina way ka soo booday qurbaha, halkaasoo u socdaa, annaga inaana raaci karin wuu dareemayaa, waana socoyaa odagii. Anigana mar raba inuu iga tago. Waxaan yeela ma aqaano. Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysaa maqli jire. Asiga naftirkiisa kurbay ku haysaa, qurbo ilmo ku dhal ee hooyo keligeed uga tag. Inkastoo aabbayaasha qaar ilmahooda ay ku kalsoon yihiin hadday qur-aanka baraan xasilkooda, waa sahan moogta, waa sahmina ilmahaaga akhlaaqdooda, isfahankooda, adiga hadday guriga kaala shaqeynayeen, hadday qur-aanka meel fiican ka gaareen, hadday waxbarashada ku fiican yihiin, kulli waa sahan. Mararka qaarna waxay ku dhacday ma naqaano, way kasoo boodaa. Gabdho ay kasoo boodaaba jirto, tiraahdo ma joogaayo, ma joogaayo, ma joogaayo. Wax laga cararana way taho, waxyaabaha lagala kulmo badanaan aragno dhibaatada ah: ilmo caasi noqday, ilmo baaba'ay, hooyo isku buuqday, qoys dumay, dhibaato badanaa lagala kulmaa qurbaha. Marka Allaha nagu xifdiya inteena ku nool iyo inteena aan meelba uga soconine. Arrinkaas waa jiraa aabbayaal badan oo saasa. Wax hadda muhiim mahou sii aadana ma laha, laakiin waxaa jiro wax loogu garaabo. Lasay nin baa reer lahaa 20 sano, maalinta aqal gasheen ilaa 20-kaa sano odagaa waa haadaya, waa shaqeynaya, mentally oo daalay. Soomaalida ma naqaano qofkan u garow, maskaxiyan oo daalay, jir ahaan oo daalay, I mean xataa qabowgaa karay, meelaha qabowgaa dadka joogo. Odagii marka ilmihii inuu ka tagana ma rabo, sometimesna xataa ma awoodo inuu wada raro reerkii, dhaqaalo kuusanoo xagga yaallo lagu baashaalo iyo ama wadan xataa aqoon fiican oo heer sare taalo loo guuro, dhaqaalaha wax dabara mogta ma laha. Mararka qaar waa maqasheen aan maleyna oo odagaasoo dowladda ku jiro, ilmihiisa halkaasay wax ka bartaan, ilmihiisa wadankaasoo geysta, waa maqasheen sooma? Waa la maqlaa. So sometimes ma la awoodi karo in ilmihii jaamacadihii meel kale ay ka bilaabaan ood ka shubto, ama reerka dhanba ayaga hooyadaba nafay leedahay. Lase UK joogtaa, Sweden aa joogtaa, Holland aa joogtaa, meel unbaa joogtaa, Norway aa joogtaa, ama qurbaha meel kamida ilaa iyo Mareykanka iyo Australia, meel kastaa daadsana. In reerkii wada guuro waxaa laga yaabaa inay guuridii iyo wixii dhowr iyo toban kun ku baxaysa amaba ka badan. Tigidhada keliya xaaba inta qofoo leeyahayna waa ku xiran tahay, meesha la degaayana maamuusay rabtaa. Marka maxaa la yeeli? Meelo badan ka tus, Ilaahayna ha kula garab galo. Ilaahay bari, tartiib ugu sheeg inuu xataa ma dhihi karno mogta "Xabiibi, I love you, ma jecli inaa meel kale igaga noolaatid," ma dhihi karno. Marka waa ka sheekeysanaynaa insha Allah, topic muhiima waaye. Soo dhawaada, welcome. Xilligii ka faa'iideysaa lasoo gaaray. Adeegan dad badan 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 ayaa ka duceeyey, ku farxay, jecel, buuxbuuxsaday. Waa maxay adeegan? Waxaa la yidhahdaa tummy control. Marka hadday tahay controlka bowdooyinka, barida, caloosha, fadlan ogow wuxuu ku siinaa kulayl, waa dhididee, waayo waa wax kaa caawinayo fat burning ama inuu kaa gubo cayilka. Dabcan cunada waa inaad kala hagaajisaa iyo howlaheeda, laakiin dhididuu kaa keenaa. Soo markaa nigiskaaga caadiga xiratid ama kasuumadaada caadiga, dumarka waayaa tan sheygaanaa xiranaya. Marka kan baridaa loogu talagalay, maamuuska boodooyinka iyo barida iyo caloosha, ilaa waa high waisted, ilaa iyo naasaha hoostooda imaan karaa, halkaa boga hoostiisa ah. Marka insha Allah isticmaala muddo ilaa 3 bilood camal. Socod haddaa ku darto kaba sii fiican, cunno fiican haddaa u qaadato kasii fiican. Waa kaa, insha Allah enjoy. Qaybta hoosuu idin yaala, laakiin ku talagal inaa kulayl inaad dareemi doontid. Nigiskaaga markaa iska bixisid waa Biyo in lagugu shubo camalaa noqonee. Okay, asiga kor lee laga qaataa, nigiska xagga hoose la mariyaa, insha Allahu khayr. Dad badanaa waxay dhahayaan waan sii fidayaa, sinihiyaa sii kala ballaarana, caloosha sii kala balaqbalaqle, maxaa talaa? Marka waxyaabaha dhakhtarka lasoo weydiiyana maxaan sameeyaa, sinihii baa i kala ballaartay, waxyaabaha adiga layska maamuusa mogta. Harka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteenba. Okay, arrinkan ka hadlaa laga yaaba inay dad badan ay ka xanaaqaan talada aanan dhiibayo, waayo waa wax jiro. Soomaalidana runta markaa taabatid, aniga ma dhihin, ayagaa dheheen runta dadku runta, laakiin waa laga rooraa. Waxaan ka hadlayaa odayaasha qurbaha joogo oo garta haysto, laakiin ay qurbaha ku daaleen, si u shaqeynayeen u shaqeynayeen. Sheekada dhaqashada reerka meel looga carara male, ilaa wad yimaado dhagta kaa qabta maane, taadu gasho maane, da nolosha reerkaaga meelaad ka aadaysid male. Hooyana meelay ka aadaysa male, aabbana inuu meel ka aada maaha. Allaha isku keena xifdiye, aamiin. Waxaa jirta odagan telefoonka la ordaayo ee in badanna kaa maqan in qadka xunkaa laga shukaansado. Haa, waryaa hebel maadan imaanayn, haa hebelaa yimidee, odaga in la qalbi kiciyo, mar naag kale loo xayeysiiye iyo xaas labaad iyo wax kale in madaxa loo geliyo, mar inta yaroo uruurina in laga shubto la rabo, mar waaba lagu waayey ku aawa Soomaaliya maada kusoo noqonayni, intaasoo sanad niiho maqan tahay la yiraahdo, mar la yiraahdo warqabowgaan iska soo dhaaf intaadan ku dhimanin. Reerkii dhanba waa la iloobay haddii la doono. Odagana waxaas lahaa iyo inuu ilmo korsanayo iyo inuu reer dhan asiga aabbo u ahaa, iftiinka u kala wado nolosha u ahaa, Ilaahay ka sakow, waaba la ilooba. Soomaali waxaa ma qorto xaas iyo intaahoo cunuga hadduu hal maalin boorsada ka qaato, Soomaalida ma dhehayso war ceeb badanidaa, maxaa samaysay, ma hadda saanaa aqli mooda inaad Soomaaliya usoo guurtid oo naagtaada ilmahaaga qurbo uga imaatay dhul gaalo, ilmahaaga kaa fadroobin niyo noqo, iska holodhaysa bil iyo laba iyo jooga daarabtid. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ilmahaaga weli guri kuma wada hubsanin. Marka meeshana gabdhaha ku jira haddii la doono guri ha kaaga jirta ama god ha kaaga jirta, dhalaq dhalaq dhalaq, aniga Yurub ma joogaayo, aniga Yurub ma joogi kara, aba dhaqaaqaaba. Marka aqliga waa inuu shaqeeyo. Xaajiga in lagaa sasabtay, inuu asiga mentally daalay, hooyadiisoo waayeela inuu arkay inuu jeclaan lahaa, hadduu doono inuu meelaha iska soo warwareego oo ehladiisa soo arko, inuu is yiraahdo oday weynaa noqotay, maalin Ilaahay keeno qabow ma ordi kartid. Haddaad adigu qaylo badatoo kale xataa xoogaa bareego iskaga baahan yahay. Ilmuhu haddii isdilaanay qaylo badan yihiin, xataa sometimes inaan loo baahnaynaa la arkaa. Sometimes xaaji muxuu ma loo baahno, dhalow kuu dhaqayn, gurigo kuu xaaqayn, ila joog iyo raaxa iyo aan soo cashayn iyo wax ma taqaanid, halkaana iska soo yururta, qadam kuu guraa, haa rig ma rabo, haye orseexo, ma soo hoyata, haa asalaamu calaykum. Dadkii dhan taagtaaganay noqdeen, xiisaha lumaayo, naxariistana waa la itxaamaa. Okay, xumbe iyo xiisaba waa dhacaanaa layidhi. Marka gabdhaha laga rooraayo waxbaa lumay, adigina afka ma ka dhihi kartid, xiisaheeni wuu lumay xabiibi. Sometimes that's why loo dhahaa sheekaysta, isla casheeya, isla quraacda, yaa iswaraysta. Hadduuse kuu diida ka war habar fadhida lagdin la sahlane, meeshaana soo fadhiyaa sheekaysta aa idin leeyahay. Sheekadiiba hadduu diido xagaad ka keeni? Odayaasha qaar way isxirxiraan. Mid life crisiska ka mid tahay inuuna jic kuu dhihin. Hadduu doono wuuba ku qoonsanaabe, neerfis wuuba qaadaa, markuu ku arko wuu isgalaa. Odagaagoo bashaashe la joogaaga rabo, 10 jeer ku wacaayo, xabiibida ku dhahaayo, sanado badan isqabteen, haddaa haysatise alxamdulilah. Inta lagu itixaamayna Allaha kuu dhimriyo, Ilaahay talada u daa, Ilaahay bari, sawjada ducadeeda Ilaahay waa aqbalaa. Adiga le bilow inaad xoogaa yaa nolosha qurux iyo xiiso u yeesho. Xaajigana wax kaaga dhaca anigu ma aqaan, haddii la doono waa la shukaaminaa, war soo baxee, hebel baa dhoofayey, hebel baa laba guursaday, hebel baa saddex guursaday, waa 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 kaana ganacsi gal, kaala dowladda gal, kaala xagga gal. See la yeelaa? Odaga inuu keligaa kuu yahay umalaysaa, ummad dhanaa ka daba lulato. Ilaahay baa keligiisa. Ficnaan lahayd gabar walba xaajigeeda in ammaan loo siiyo, ayaga reeraha isla korsadaan, isla qaadaan, isla dhigaan, iska daba cararaan, laakiin lagu dayn maa. Safaa lagu soo galaa haddii la doono. So inta la daayo, ammaan la siiyo, waxba lagu darsano, halkaa laga maray, alxamdulilah, Allah noo barakeeyo. Inta la jaqajaqeyna, la daba socdo, la daandaansanayana, Allah noo kaalmeeyo. See la yeelahe? Way dhacdaa. Soomaali waay dadkan.
In layska sasabay wax ku leeyihin yaa Ilaahay oo shartooda iga qabeen la dhama arkino in iska duduceysanayo. Waa run, adigana duceyso, Ilaahay shartaa naga qabto, khayrkan daaha Allah nooga qaada, aamiin. Marka waxaan kugula tali lahaa xaajigaaga baro, caafimaadkaaga baro, caafimaadkiisa baro. Maxaa ka dambeeya horta? La joogu ma xisaaban yahay? Haddii la jooga laguu xisaabay oo la sheekaysiga laguu xisaabay oo dhaqaalaha laguu xisaabay, wax walba laguu xisaabay, habaryar waxbaa ku haysto. Xajiga waxay inuu kugu soo nahnaho, wax walba ku nahnaho, noo tali ku dhaho, talawaatii Ilaahay, haddaad raalli ka ahayn waa jooga xoogaha. Laakiin xaaji taagtaagan faraha guriga kusoo gedinaa sida inuu guriga dhinac ka tegaya camal, waraa ku haysto. Midda kale, dhaxduu ka baxaa, sida loo dhaha maaragtay, ilmaha qaarkood dhaxday ka baxaan. Xajiga maruu dhexda ka baxaa, intaa ilmaha ku mashquulsan tahay, nolosha ku mashquulsan tahay, dhaxduu ka baxaa. Midda kale, hadduu wax u baahan yahay laakiin afkanu inuu runta dadka runta, laakiin waa laga naxaa. Ani dadkaan la taliyaa, waxaan ku dhahaa, fiiri, talawaatii Ilaahay, baahida ninkaaga baro. Mararka qaar wuxuu u baahan yahay islama hayno, sida loo soo dhacsadana ma naqaano. Haddii la doono qarashaa ku xira, haddii la doono aqoonaa ku xire, haddii la doono information la-aanaa ku xire. Waa jeclaan lahayd wuxuu u baahan yahay inaa ka kaafido, mana isla hayno, waayihii iyo noloshii wixii baa jiq isku ah. Marka waxaa sameynaya xasil, fariiso, u fiirso, monitor his behavior around you, dhaqdhaqaaqiisa ya political camal u dhaqan, dhaqdhaqaaqa la soco, hadal hadaaqaaga kula hadaaqaayo, la joogaaga, inuu cunadaa karido guriga, ma saacaddu seexanaha isku soo aadiyaa, mase inuu xoogaa muddo kula joogo, saacad iyo xoogaa iyo xoogaa waa roon yahay. Haddii xataa isqabataan, ma lays raaligeliyaa mase gafuurkaa laysku taagaa? Waa lasoo weynaadaa. Xataa dadka qaarkood 10 sana laisqabaa, 20 sano, 30 sana lagu socdaa, dadka qaar ka badanayba isqabaanba, maasha Allah. So odagii waa lasoo galgalooyaa, aqli maaha odagii ciraystay, waxbana isbedeli maayaan. Hadduu la doono laxajeclaa oday kasoo boodaysa, shilin dambe inuu ganjac kuugu siiyo ma rabo. Wuxuu haayo ummadaanan xaq u lahayn uu siinaa. Xataa isma dhahayo, war gabadhii aan qabay, gabadha ilmaha ii dhashay ama gabadha aan qabay, waxaan ka qadiyo maan qof kala siinaa ku dhihi maa. Gabadhii xanaaqday maxay tiri? Ninkaaga ama kuu heeliyaa layidhi ama kaa heeliyo. Imagine, wallaahi one in a million aa laga yaabaa inuu dhaho, waxaan heblaayo siin waayey, cid kala siimaa. Ilaa lax jecladana way jirtaa laba jeero, sax waayo qofkii la soo qadayaa tahay. Imagine anigaan kula hadlaayo, waxaan ka baahanahay hadduu xaajimeo intuu iga kodan yahay oo meel kala geeyo, waxa ugu horeeyaan leeyahay waxay tahay, xaq miyaa saas? Waxaa anig ka baahanahay in meel kale la geeyo, xaq miyaa? Say ku dhacday? Waaba ikana anigiyaaba baahane, saasaa u xisaabtamaano. Adigana same, korbiliskabe isma dheero. Waqtigiisa waa raba, dhaqaalihiisa waa raba, la joogiisa. Maxaan ugu xishay inuu guursada haddaanan u baahnayn? Ha, nin islaam idiga mahana, waa sawjkaygii, maxaa ugu xishay? Ka war aniga wax lay diido layga qariyey haddii meel kale la geeyey, ka war maxaa maseerka iyo xanaaqaba dadka ugu wacan? Marka haddii telefoon laysoo diray, anigaa maamwaanaha qofaa telefoon laysoo diray, haa waano kaalay moo Soomaaliyo kaa sidooba horta qof aniga igu jiitaaba ka Alla magan ka Rabbi magane, muxuu qofka soo akhristay? See ani reerkayga camiran, ani keligay leelahay boorsada soo qaado. Yes, titlekayga waa hooyo, laakiin asba titlekiisa waa aabbo, waa ninkii mas'uulka naga ahaa. Ilaahay baa mas'uuliyadda saaray ilmaha, ninkay fiirsanayeen waa aabbahood. Waa maanta hadduu iisoo dhejiyay boorsadan qaadana, dabcan waa kurboona, waa walwalaa, waa isweydiinaa. Taas waa idin dhahaa, fariiso, fikir, xisaabtan. Waxaa laga yaabaa inay duca kuu soo baxdo, ducayso. Maalintay muufada maraqa idinku jirta gabdho, yaa la baashaalin leh. Mar walba afkaaga bar, ilaa wixii shara naga qabo. Xabiib iyo xaasiday tiri ayeeday, khayr Allah siiye, xeraday ku wada jiraan ee Allah naga reebo kii aana rabin, qofkaana rabin Allah naga reebo. Waayo dadka qaar khilaafay wadaan, faquuqay wadaan, kala gooni gooniyay wadaan, xajkaaga inay kaa dhufsadaanay rabaan. They don't care ilmahaas hadday berri baaba'ayaan, aabbalaan ku dhaceyso, they don't care.
Xataa gabadha gabar ad adag miyaa ilmaha korsan karta miyaa lama dhahayo. Soomaaliya kaale, Soomaaliyana wax ma diida mogdo. Barmuudo waa barmuudo, triangle-ka adduunka waa daalaaqa wax walbe. Wallaahi bilaahi, waagii hore gabar yaroo dhalinyaro hadduu oday weyna afka la soo galo, waxay dhihi jirta, "Anigaa i habaariye, maxay tahay odagaan?" Waalidkeed hadday dhahaan xataa ducaya habaar ninkaa guursa, waxay dhihi jirta, "Maxaa idinka hadlay? Saas ma ii necabtiin? Odagaani dhali karaa, aabba adoo kula egya, aabba maya dhe, aabba nin bay la socotaa dhe." Aabbaha labada lugood inta looga dhigaa lagu hooyo oo dhihi jira, "Haye aabba, bas bas bas, war hoo xoogaaga yarood ii keentay iyo cimaamadaadii waxaaga qaada." May may may, gabadha nin bayba la socotaaba, wax aa nin la socotidna male, odagaan yaroo qaraabka ah oo xaafadiisa kasoo cararaad isku dhaafinay. Hadda waxaa ma jirto, iyadoo biyo dahabe oo baby ah ee odagii qaraabkaa usoo fadhidaa, waaba iska rabtaaba, ninkaanaa kusoo doontay. Haye, war dhimirka muu ka jiran yahay male, war naagii ciyaal iyo gasacyo iyo adduun wax ka daba qaylina qalalaf ma jirtaa male, dam wax walba dam. Marka sabaraa la rabaa, caqli. Wallaahi sida hadda xooggeena loogu baahay maaragtay, cunada kari, dharka war, daaqada dhaq, daaha bedel, xooggaaga gurigaaga u baahan, marna caqligaagu reerkaaga u baahan yahay. Aamusnaanta aqliya, duceysiga aqliya, ka fiirsashada, u fiirsashada, baaraan dega, waraysiga, xal wax ku raadi. Sometimes maxkam waxaa imaanayo, maxkamad la iga dheh, maskaxyo badan odaga lagu rakibaa, xataa hal maskax maaha. Afarta qable inta laga soo galaa Yurub ama meel allaale meeshuu shanta qaaradood ka jooga, ursa loo saaraa laleeyahay, soo dhaqaaq, waa la wacaa, la xayeysiinaa, waa la tugtugaa, waa la sasabaa, waxaa la haystaa laleeyahay haddii la doono. Markaasuu rag iska dhigo, xabad ka taaga, waa baxa, waa baxa, aniga waa baxa, waa baxa, baxa haddaa tiraana waaba sii baxayaaba. Joog haddaa tiraana xukun oo arkaa dagaal iyo khilaaf. Ilmana erey uma rabtid, naftaadana uma rabtid. Qofkaa ordaana lama cesho karo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Xoolo kaa ordaa waa lasoo cesho karaa, laakiin qofkaa ordaa lama cesho karo. Marka tarada waa garoortay. Waxaan kugula tali lahay maama, caqliga inaa isticmaasho, duca dabadeed caqli. Ilaahayna hanaga hayo wixii shara dhammaanteenba. Tabarba uma hayna aan caqli ku isticmaalno, sideena kaleaan u daalnayba, aan noognayba. Marka caqli lasoo kala baxa. Adduunyadaa wada degdegta ah intee laga keenaa? Marka caqli la soo bax, la fariiso. Timeku marbuu dahab yahay, wada fadhigaas marbay reerka badbaado u tahay. Xilli ilmuhu maqan yihiin oo kale, dad ilmo idii joogaan, inta ilmo u joogaan, dabcan abaayadan u joogaan, xilli ay hawada ka maqan yihiin sida iskuul oo kale iyo wax, ama banaanka isku ballansada. Ilaahumaa baabuurkana gashiin, ilaahumaa meel shaax ka cabtiin fariisa, ilaahumaa geedaha hoostiisa fariisatiin iyo meelaha beeraha. Guriga ka baxa. Hadduu gurigu ammaan yahay, labadiina Ilaahay aad tihiinna, cudubleyso, shaydaanka iska naar, gar qaado. Waayo adigiyoo dhaqmaayo oo dhaqmaad ah baa lagaa tegayaa. Ninkaagaa u baahan tahay. Ha qarsanin. Haddaa maanta qarsatid, waxaa qarsataa layiri, way ku qarsadaan. Haddaad adigii kaa dhammaatay oo sinihii ku kala ballaarteen oo wixii dhan kala ballaarteen oo ninba rabin oo asba rabin, then okay, inkastoo qalbigu rabin, laakiin adigay kaa soo booda maahano. Wuxuu guursanaa ha guursado, ciduu la soo qaadanaa waqti ha la qaato, Ilaahu yunaba soo guursan hadduu doono, wuxuu raba ha sameeya, okay waa because adigii baaba bareega u baahan, gadaashiis cilaansan lahaa, gym tegi lahaa, seexan lahaa, quraansan lahaa, dugsi quraan iska soo qori lahaa, shaqaysan lahaa, adigii baaba busy isku ah. Laakiin haddaa dhaqmaadka ninkaaga u baahan tahay, afkaadoodan ku ciilbixi karinaa la dhahay, alla kaa gooyaa la dhahaa, aamusin. Laakiin dagaalna waxa ku raadin, bud waxa ku raadinin, tartiib. Xajimaha fariisaa leedahay. 90% waa kala mashquulsanahay, laakiin 10%-igaa maanta loo baahday. I need to talk to you, waa wada hadleynaa. Hadduu diido uu yiraa ma rabaa hadal, sheekadu waa waaweyntaha markaas. Dana aamus, muudka iska gal, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Yam meeshay ku dambaysa sheekada aragaana waa. Hadduu ma diidayo hadal, dabcan reer inuu dumeeyo khilaaba ma rabiyo, hadal wuu kaa yeelaa. Intaa hadalka raajicinaysidne levelka fiiri. Marbaa dam waa la dhoofay, elaboorka maraa lagaa kor keenaa, marna waa wax waa rabi lahaa, Soomaaliyaa rabaa, ninkuu digaal yiri kuma dilin. Hadaaqaas waa inaad daba socotaa, tiraahda ilaa intuu qodan yahay howluhu.
Adigana siday wax kuugu xil dheer yihiin waa inaa ogaataa. Adiga naftirkaaga inuu iska baxo odagoo sanada hawada kaaga baxo haddaa rabi lahayd, then haa, adigii baaba rabtid inuu hawada ka baxee. Laakiin haddaad ku xilxuntaa, saa ugu dhegantahay, adigana waa inaa fikirtaa, tiraahdo: "Sug, koob shaax weyn oo dhaka jabiyaa maanta waa sharci inaa cabo, koob shaax oo hayl iyo wax ka maqan lahayn inaa isku dhuftaa waaba xaq maanta." Ya shaaxaas waa shaax waajiba. Kow, adiga sii talan. Tala waa tii Ilaah. Waxaan kugula tali lahaa, adiga sii talan, sheekaysa keligaa, Ilaahay talada u dhiibo, laba ragca duko. Wixii kheyr reerkaaga u ah oo naftaada u ah oo ninkaaga u ah, Allah idin haleelsiiyo. Meel walba xanuunaa yaallo, IDC baktiyaa yaallo, wax baason loo baahnaynaa yaallo, tashuushaa yaallo. Nimanka hadda waa la sasabtaa. Waa ninkan markuu xoogaa shaqeeyay jaamacad iska soo qori ma oo aqoon iyo jaamacad aadi ma naa kale labadii shilin oo la kodan yahay, qof kale, qof kaloo dumaroo meel ka dhakoosho. Soomaaliyana waa meel barakaysan, Ilaah aanu ku laqwinin, waa meel barakaysan wallahi. Maya, ma yaqaana cuuriyaan haddii la geeyo waa qaadanaa. Nin cuuriyaan oo wheelchair ku jira haddii la geeyo walaa waa qaadanaa. 99% wax ma diidaan. Dhab hadduu mentally sick yahay xataa dhab cadala oda xaragoona jaakada ku jiro, madaarka kasoo degaa, isla saxsanoo lagajkiisa jiidana, horey usii xareynaa. Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali. Ubaxay elaboorka keenaan hadda intee ka keenaan? Ubax maba noo bixi, mageeday kasoo rifeen? Wallaahi I don't know, maybe waa mid fayga abu balastigay kasoo qaateen aan maleynaa meelaha, ma ogi. Soomaaliya ubax ma baxo hadda, ma ogi walaa. Ani Soomaali yaraana iigu dambeysay ubaxa geedaha ka baxa maana ubax kale weligay ma arag meel lagu gadaa. Laakiin hadda fiidiyoya arkayo dad qof weyn oo dumar oo calag calaglahoo nin dadoobo naa kasoo tegay qabo ubax kale hor ordeyso. Wallaahi ciilka iga qabto. Ani blog waxaan ahay masaar Soomaaliya, meeshaana ayagaa u badan ay maqlooyaan. 90% waa Soomaali waxa YouTube ka fadhiyo. I don't care. Waxaa idinku nacay wax ma diidin, adinkana nafa idii geysa, idinkuma laqwiyeen. Marka odayaashaan soo fakanaya iyo sii fakanaya faraha ka qaada. Nafa idii geysay, meel kale Allah idinka siiyo, Rabbiga Raxmaanka. Aniga nafta aan leeyahaa leedihiin. Oday weynoo reerkiisa kasoo carara, anoo gabar yaro adduunka u horeeyo dhabankayga dhalaala, wallaahi ma raboodeen. Naga tagaan dhiila waxyo yaa isoo habaaraani. Laakiin way dhehaysiino amarka Ilaahay waddankaa idinka burbursan. Gabar walba hadday jaamiciya tahay, ficiday la jaan qaadi lahayd, gaari caday magaalada ku mari lahayd, odaygii la hadlana indhaha intay u kala bedeshay Ilaahay ku xadgudbin. Laakiin hadda baahi oday dheexa caloolkuusan wuxuu halkaa u tegay waa baahi haysa gabdhaha xariirta. Allah idinka qaado baahida oo idiin soo duceynaa. Marka maama, maxaa sameynaysaa? Odagaaga sida cashirka baro, fariiso meel, duceyso, Ilaahay bari, adoon buuq samayn, adoon caay samayn, adoon taariiqeyn, xaqiisa sii, ka garbax. Adoo qararac loo qaylina hadduu dhaqaaqane waa u bareere, waa nin ragoo reer buuxa meel kaga tegay, no problem. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Allah kuu kaalmeeyo, qalbigana Ilaahay kaama raaciyo. Aqliguu ku tegay asbuu qabaa, adna Allaha kugu siiyo aqliga reerkaada ku dhaqa lahayd. Furiin hadduu noo qoran yahayna ma dhaafeeno, geeri hadday qoran tahayna lama dhaafaayo. Xadgudubkana ma fiicno. Okay, wax layskugu xishana waa la rabaa. Dumaraa nahay kulle, qof walba anigu dhegta nax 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 uguma dhihi kara wax walba, laakiin aqligaaga ka cabiro. Shalay markii lagu guursanayo waxbaa loo xishay. Fiidiyoyada horena waa anigii ku sheegaya, farxadaada haddii loo xishay farxadaa lagaa rabaa. Anigan maamoona meesha soo fadhiya waa idin waaniya. Waanada haddii laga waayo dad badanaa hilfaha tuuranaa, dhahay: "Ah, maxaa qaldan? See waxu jiraan?" Waa kaasaa hadde, insha Allahu khayr. Waxaa samaysaa xaajiga oo dhimre. Midda kale, Soomaaliya dadka jooga dad fiican maaha. Hadda dadka way sasabtaan, raggay sasabtaan. Adiga maxaa lagaa helaa? Gabdho wiilo lagu dara haddaadan haysanin oo meeshaas gabar wiil lagu dara ayna kasoo socon, iyo wiil gabar lagu dara haddayna kasoo soconin, odagaa loo dhaadhacaa. Adigana laguma jiidi karo habarta ciddaa tahay, maamadii ciddaa tahay laguma jiidi karo, amar Ilaahay laguma darin. Waaba dhici kartaaba Ilaahu hadda yaa iswaraysa. Soomaali gabdho badan inta Soomaaliya tagay maskaxda lagu soo rakibtay, odaga oroso loo saaray, iyadoo odageeda qaatir bilaa ka taagan soo noqotay oo buuq soo tiri: "Madaxayga sii, madaxayga sii, madaxayga sii." Khatar waa dadkan Soomaaliyeed. Ammaanku sii maayaan xoolaha iyo baasaboor iyo waxday kugu ogyihiinna kaba daranba, ogsiyoonaaba tahayba in lagu jecel yahay adigana mudaa.
Wallaahi nin dheexaa la guursaday in la jecel yaho umuda wax la jecel yahay mana biilka yaraa laga xalaalaysan. Hadduu soo wacdabo waxaa lawaa dukanaya, iskulaa ka jira, waa jiifay, wartiyaa ila joogta, intee qaatir bilaa laga taagan yahay, xilligoo biilka soo diraa basaa la rabaa. Adaa lagaa rabaa marka reerkaaga inaad caqli ku maareyso, okay? Odayaasha qaarkoodna inay xoolo leeyihiin waa la ogyahay oo Soomaaliya guryahu ku leeyahay. Wuu shaqeey, wuu shaqeey, wuu shaqeey, intuu shaqeynayan adaa ilmaha u hayay, adaa nolosha la hayay, adaa kabaayay. Haddaa dhihi lahayd part-time shaqee, dhuunteena waxaan ku dhibcina lahaa shaqee, halkaa iisoo fadhi, xoolo lama tabceen. In xoolo la tabcane fakrigaa looga baxa waa loo baahan yahay. Haddii xoolihii la tabcayne Soomaaliya imaanayso. Xoolahaaga waxay noqdeen sokortii meel lagu shubay, quraansho dhanaa imaanayso. Carwaa kaasaahe, sokor meel ku shub, cayayaanka quraanshadii wax dhan soo baxaya waan qaadanaya sokorti. Hilib haddaa meel dhigto, bahalada hilibka cunaa imaanaya. Soomaali iyo xoolana saas waa, meeshay ku arkaan dalaq maarkin hadda say ayagu isku galayaan dhexdooda. Wallaahi bilaah khatarha ka jirto Soomaaliya, khatar. Qofaa waxaa la yidhi hadda kahor dukaan lahaa, qof ehelkiisaa u imaaday oo dhahay waxay sii. Qofka wuxuu yidhi ma haayo. Qofka dukaanka ma wada laha, moogtaa dadka qaar dukaanka deynay ku wadaan, waxay kasoo saaraan ilmahay ku biilaayaan, ayagii ayaa hiirka ah, laakiin dhakada waxaa lagaaga jeedaa qof dukaan weyn dhex fadhiyo. Dabaa laga geliyey dukaankii, dab aa dabada loo geliyey. Xasinimada meeshaas taalla leh. Qofka subaxii wuxuu soo kacay dukaankii oo gubtay oo basay, dhowr dukaan oo kalena salfaday. Habeennimadkiiba cilo dhaantii gaarto soo cararay, qaarkood subaxii ay imaadeen, warba umay haynin. Dukaanka xalay dabaa lagu riday. Waaba saas. Wixii fiican waa boobaan. Ani dhowr maroon Soomaaliya tegay, boorsadeeda inta la qaataa xagga lala tagaaya, lacag dhiib haddii kale kuma siinayo. Waa boorsadaan aniga wataya, boorsooyin badanaan watay, boorsooyinkii halkaas niman waaweyn oo aabbahay oo kale xaggaas safanba, ilaahu naxariista aabbahay inta Islaam oo dhimatay. Aniga saana iga soo hartay yaa oo ninkaa boorsadeeda hadda ku dhegan inaan lacag sii maana boorsada ma siinaa, maku siinaya lay dhaha. Hala dabaraan ku dhahay, he aniga lacag ma hayi. Hortooda ma yaa kintaalka naaska iigu jiro ma hortooda ku waxeena, waaba ha kusoo dabagalaan hadday tii dheerada ka raacday. Aniga diyaaradan kasoo degan kuri shilina ma wato. Wixii aan wadayna fiisaha intii bixi lay dhahay lee bixiyey. Biliis dabara, waa la dabaray, waa layga reebay boorsooyinka, waa layga soo qaaday. Waa dadka saasa ka war boorsadaa intay qaataan kuleen kaale iga qaat, arkaale iga qaat. I don't like them. Ever since aan soo arkay waa nacay ayaga dhanbo. Hamiga u qabay xataa waa nacay. Tag wax walba waa sanka lagaa gelinaa because of baahida. Waa baahida dadku way istustaa. Dadkaasoo wada aqoon leh oo shaqooyin wada boqran haysto oo dhaqaala haysto oo ismoog. Hadda ma lays arkaa Yurub? Nurse waa arki maysid, macalimad waa arki maysid, qof walba wuxuu qabtuu ku mashquulsan yahay, qofna ma arkaysid. Dhif iyo qaliila qofaa taqaanid ku arkay. Soomaalina saasay ahaa lahayd. Aabbayaasha iska daa, hooyooyinkaa shaqaale ahaan jiray waagay dowladda haysteen, ilmahana studentay ahayn, mar qur'aan loo dareeriyo, mar iskuul loo dareeriyo, mar kalena waaba daalan yihiin, howl guriga kula qabanaa, waana seexdeen. Nolosha saasay waxay u ahayd nolol xasila. Hadda laakiin wallaahi wax kale ma haayaan, badidooda 90% guryahay fadhiyaan, telefoon weynna meelay ka keeneen mataqaanidii way wada haayaan, aaladda usoo qabanaa, WhatsAppka usoo qabanaa, way la wada taagan yihiin. Adduunka meelay wacaanay raadinayaan bas khalaas. Markaase markay kusoo wacaan xataa ma isdhahayaan xataa war anigu Afrikaan joogaa, bal si macaanaan u hadlo. Ayagoo Afrika joogay hello soo qoraan, hello af Soomaaliya, hello, how are you? Haddaad tiraahdo waxaa lagu leeyahay haa maamwaana miya, hellowdan xagee ka timid? Aawa assalaamu calaykum, adaaba dhulkii hooyo joogay. Meesha laga xishoonayo hello iyo hi iyo aaba joogtaaye, dhulkii hooyaaba joogtaa, assalaamu calaykum maxaa ku diida? Ma rabaan, magacooda ma qoraan, wax jiniyay qortaan because wax lee qarinaan, wax lee kala qaqabeenaan. Soomaaliya hadday joogaan ay dhaqaala haystaan, walaa dhaqaala haystaa kuma dhahayaan. Qoray saar maahana qoray ka qaad male 90% oo weliba kala roon tahay Soomaaliya ama Afrika kala roon tahay. Gudaha Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, gudaha Soomaaliya dadka ku jiro wallaahi hadday milyaneer yihiin shilina haystaa ku dhiimaan, waa sii baryootamayaan leh, wax walba free ku rabaan. Yurubna waxay u maleeyaan inay lacagtu iska taataalo, ayagana waxa waaye waxba laygama qaado, in wax laysiimaa wax laygama qaado. Dad fiican maaha.
Sida wadanka uga xumaaday qalbiyana ay xumaadeen. Marka Xaaji Macow dee kaasa sabanayaan, you have to fight back. I support you 100%. Intay igu mindsetana way dareemi kartaa. Xaaji maskiin oo ilmihiisa korsanaya weli, ilmihii intay ka wada guursadeen, hadday ka wada guursadeen xataa oo gurigu faaruqay, meel cidlaa muu kaaga tagaa? Waa inuu gacanta ku qabsado. Damaadaa dhimatay, ma qabriga ku geeyey? Hadda waa kana ani haddii laga wada guursado, laga wada koro, ani keligay maamaani meesha soo fadhiya, anaa layga tagaa anoo miirkayga shaqeynayo. Hay, maxaan qabanaa ani marka? Waayahay, adi haddaa Soomaaliya aadid, ani intee aadaa marka? Gurigayga ma iska dhex fadhinaa keligay? Maxaan qabanaa? Bal ii sheeg. Ilmihii waa kuwaasaa, waa wada danaysteen, xerada way ka baxeene, qof walba gurigiisuu kasoo kacaye. Ilmihii maan daba ordaa marka? Gurigood maa ku noolaanaa? Mase ilmihii intaa shirisidaa leeda, aabba hooyadiina haysta? I am not waayeel weli. Waryaa islaano tanoo kala arkay. Xaaji macoyaal badan in ammaan la sii waaye, xaaji maceedooda loo dhaafo. Wallaahi gabdho badanaa hadday doonaan guryahooda fadhiyo, ilmihiina wada koreen, qaar jaamacado ku xaroodeen, qaar guursadeen, qaar ganacsiyo ama shaqo iyo mashruucyo meel kale u aadeen, keligeeday guriga fadhidaa. Xaaji macuuna dowladooba galabay. Yaa ku yiri dowlad ii gal? Aniga gal dowladeyda, ani adiga israacno, masaajidka isla aadno, ya dhinaca dumarka ka galaa, dhinaca ragga ka gal, aan isla soo cimraysano. Dhaqaale wixii Ilaahay ilmaheena naga siiyo ama waxaan shaqaysano meel noo yaallo aan cunno, aan ku dawaafno, aan israacraacno. Saaxiib ii noqo, i ag fariisa, marqa ila fuuqso. Sanadaha noogu dambeeya nolosheena aan raaxaysano. Aqli waxaan haynana Ilaahay idinkiisa ilmaheena aan siisano. What the hell, animaa meel cidla iiga tagay marka? Sheekaa keenta walaa balanteena saas ya. Marka ilmaha markay soo korkoraan waa la dhuuntaa. Ilmaha lagaaga dhuumanaa, se iiga dhuumanay? Ani nafaa leeyahay, adaana kuu xishay. Aqligu ha shaqeeyo. Ilmahan Ilaahana sii gadaalay ka imaadeen, labadii isku xilata. Ani adiga ma nahay masmani? Hawaana xilahaaga maaha masamiye. Mas-uuliyadda nikaaxa ma xasuusataa? Mataa kugu soo celiyaa? Aniga mas-uul ma iga taa mise ma iga titaa? Qofkaa mas-uul ka taa maa ka tegaya marka? Ma tegaysa saaxiib, no. Adigana haddii farxad lagaa waayo, qosol lagaa waayo, sheeko lagaa waayo, yaa kar adiga kor ka gooso. Waa in wax laga helo, ya waa in lagu xisho. Laakiin haddaa qateer qateer kaci dhoof meesha ardi ka bax haddaa tiraahda, waaba siduu rabay. Soomaaliya maskaxdii joogtana waa sidii rabeen. Haye, tigidka masoo goysay, masoo baxday, way aroosinaan. Aroosis waxaa loo yaqaana qofka dhinacyada laga galo oo la aroosiya. Hargabaa aroos kula jiraa, ma arkino yaa waxaasoo kale. Arooskii runta ahayaa la aroosina. Odagana waa iska maskiin, laba eberaa lagu dhaafe. Kuma necbano, laakiin ragga xoogaa sibay noqdaan markay weynaadaan, taladaa ka hoos baxdo. Wallaahi bilah, u fiirso hadda kuwa madaxda markay hadlayaan, u fiirso. Adii madax matid, banaankaa ka taagan tahay, mogtahay xukuumaddii wax ma haysid, madaxaaga waa kuu degan yahay. Hadalkooda isdhaafaa ku jiro, isdhaaf weyna hadalkooda ku jiro. Marka Xaaji Maco 20 sano shaqeynaa, 30 sano shaqeynaa, adoo taagana odagaaga la sasabanaa ka lamaga. Ilaahu shartooda naga qabo. Ani kolley waa kulli balooga iga yihiin, kulli balooga iga yihiin. Ya waalidkayga baslaana baloog ka dhigin taaseed. Qof kale Soomaaliya igama soo wici karo, walaa dadweyne, walaa ehel, walaa qaraabo. Qansax na dhaafa, heer fiiqsadayaalaatiin, ana fiiqsana anaga dhane. Marka maama, ani adi waa kuu garaabaa. Okay, dadka hooskooda ka cararaan kamid ahay. Ilaahu aana ku laqwin, rabbi oo iga qabo, iisoo duceeya, shartooda Allah iga qabto. Adduunka ugu nacbo kulligood koolo waa ninku waa koolo, ka madaarka taagan waa koolo, qaraabada waa koolo. Ka lamagan idhaafa dheh, yaahuudiina eh. Xasbi Allah wa nimca wakiilan. Wallahi wadankaas waaba nacay. War haddaa tagta xataa xabadaha dhararaac iska dhaha. Maxaa waa? Haa, maqribkii xabadaha la firdhiyaa. Anigana wadnihii gambaleel intuu ii imaaday, guriga korkiisa ay martay, bam aa maqlay. Maxaa waa? Qarax yar waa. Maxaa qarax yareeyey? Qaraxi dhammaay oo isla markiiba qiiqi hawada maraayo oo lasoo riboodaayo. Gabar maskiina meesha maraysaa ku dhimatay, hebelo laba nina meesha ordaaya ku dhintay, kii wax wadaya kusii qarxay kusii dhintay. Khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Bajaaja iska saarantaa, magaalada u socotaa, qaraxaa dhacaa. Ani wallaahi oo bilaa tala kitaabkaa gacanta saara, Soomaaliya waagii dagaalkii u dhacay, cunug yariisa ahaa, gurigii aan galay waa layga soo waday maalintii laysoo dhoofinay. Wallaahi banaankoodana ma tegi jirin.
Waxaan xasuustaa hal sano iyo bar anoo jaranjarta shubka hoostiisa jiifo, saa u nacay le, waa meel cidla iskaga dhidhimanayaan. Marka la arkay qaabkayga inaan soo si soo noqonaha, laysoo wadaa, layiri gabadhaan meesha hala dhaafay. Ilaahay hooyadii dibadda joogtay laysoo waday, alxamdulilah, laysoo dhaafiyey. Maxaa kaloo kuu soo haray? Markaan noqday anoo qof weyn oo ilmo dhalo, ilmo wato, intaa cunug jiidanaha meesha tegay. Wallaahi waa dhihi karaa albaabkii aan ka baxay, madaarka aan ka degtay, albaabkii aan galay, aan haddana diyaaradda kasoo raacay. Wallaahi qofkii yaqaano faamiligeyga meeshaan way fadhiyaane, inayna maalin igu soo dhicin xataa badda soo arag, Xamar soo dhexa arag, dukaamada soo arag. Wallaahi inayna igu dhicin, wallaahi inayna igu soo dhicin inaa in yar halma nus maalin xataa. Absolutely may. Ethiopian tegay, maalin walba waa wareegay. Addis Ababa maalin walba waa baxay, koofeer aad, suuqa aad, shopping aad, maalin walba waa baxay. Maalin haddaana bixi, maalinta kale wallahi waa baxay. Waalidkayga meesha fadhiyo, beenta ay dhihi karo, laakiin not inside Soomaaliya. Haddana waa noqday. Hadda waxaa xataa ka xanaaqaa way soo socotaa in lay dhaho sidii lax tuuga inaan ku galo ilaa waalidaan u baxay iyo ehel, haddana sidii lax tuuga aan soo baxo. Waaba necbahayba labadaas beri, saddexdaas beri. Ilaahow maan 10 maalmoodna qaato. 10kaas maalmood albaabkeena wax soo garaaca xataa ma rabo. Waalidkaa u taga, dhudhunkoo la joog, carafso, u sheekee, u riixriix, la joog besa. Qof kale ma rabo. Albaabkaas ka gal, albaabkaa ka baxa. Soo soctaa, intay taagan tahay u taga, waxaa ma rabo. Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraana ani laygu barbaariyey. Allaha naga reeba kii aan rabin, na dhaaf. Oo mabii rabtida, maxaa iskaaga daba dhigay? Naga tag. Waxaan wada xuubsanaa, naf nool xuubsanaa, wax walba xuubsanaa. No, iga tag. Marka ani waa kuu garaabaa oo gabar walbe oo Soomaaliya wax ka xubsatay, walaa waa u garaabaa, laakiin aqli shartoodan Ilaahay ka magan gala, ammaana iska sii. Hadda u fiirsayaa, Soomaaliya giddigeed waxay joogaan TikTok. Qolalka qof markii lasoo qabto oo la dhaho, "Walaal, intee joogtaa?" Laysma arka, moogtaa, raqamka qofka ma arkaysid, magac le arkee. Wallahi haddii tiraahdo Soomaaliya joogaa, waa laga naxaa. Qofka soo qabta ee dadka weliba qurba joogta, qofkaas ay soo qabteen oo Soomaaliya sheegtay, wallaahi qaluubtaa laga naxaa. Carabkoodaadna ka maqle hiq ee dhahaan mudka noogal aa laleeyahay. Qofkaasoo hadduu asiga qol leeyahoo kale ama caan yahoo kale, waa laga yaabaa in xoogaa respect la siiyo, laakiin abuu reer haadaya waa laga naxaa. Wallaahi ceeb ma tahay mise maaha? Waxaasna maxaa waaye? Baahidaa dadka lagu nacaa. Bugto badan iyo baahi badanba dadka waa lagu nacaa, hadday akhlaaq leeyihiin, hadday dadka u duceynayaan. Hadda fiiri, channelkaanaan fadhiyo 90%, hadda korna waa idiin soo cadeeyey, 70%, 80% Soomaaliya subscribe laga saartay. Wallahi laagna ii saari maan, saasna waa iigu yuuraraan. Mirig mirig indhaha, mirig mirig. Aniga qurba joogaan baa hadalkayba ka dareemanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay just inay i dhibaan leh. Anigana luuqa balooga jamjam maba u kala aaba yeelaba, macsalaamo. Waayo waxaan qabtana ma heli karaan oo Amazon ma heli karaan. Anigana ayaga ma fahmi karo. Eedda sankay ka saarantahay, habaarka sankuu ka saaraya, caayada sankay ka saarantahay. Raggana waa afduubtaan xagga tago. Mid asiga la fahmi waaye iyo waxaan calaf Ilaahay ugu darin iyo mid asigana is og inuu dabeecad xun yahay iyo mid reerkiisa ku ad adag oo nin noolaho reerkiisa waxaas moogiye. Abuur maskiin oo dhan waxay ku aqriyeen mataqaanid ma soo noqonayo. War wiilkaa dhashay fiiqsanaan xataa iska daa odagaaga, waxay arkaan way qaadanaan. Aabbaha haddaa geysa xataa odaga meesha daawo u geysid, odagayo naaqabaad arkaysaa naag lagu daray, xoolihiisa wixiisa dhan iyo guryihii dhan lagala wareegoo lagu qoqortay oo laleeyahay, "He's my husband, amaan isii xoolihiisa, xoolahayga waa ninkayga waaye, hanuu igu qortay." Waa gurigiini dhammaa, waa dhaxalkii qoyska dhammaa, waa laga saxiixda odaga maskiinka, laba ebraa lagu dhaafay. Marka I don't like Soomaaliya dadka joogo. Okay, ayaguna isma jeclo, waxba iskuma qabtaan, dhulka ma dhistaan, cadowga iskama qabtaan, ayaga waa isqarxiyaan, ayagiyaa xataa isgabay. Waxay annaga noo qabanaa marka qurba joog maskiin oo iska khafiifa adoo taaganaa lagu xamanaa. Markaasaa maxaa tiri, maxaa ka wadaa dal waxbane, maxaan iri? Can you imagine that? Adoo taagan inta wax lagaa sheego baadan ji'na dhihi karin. Haddaa ji' tiraahda, hadalka inta lagu kala bedelaa lee, bismillahi raxmaan raxiim, Anoo hadlaa igu soo booda, xataa hadalka dhanayba igula dhegtaybo. Maxaa itiri ee itiri? Waaba khafiif khafiif qabto, waana og tahay anoo taagan ee intay wax iga sheeganaan dhahay, maxaa ka wade kelmadaas? Kelmadda igu tiri maxaa ka wade? Markaasaa indhaha la cadeynaa. Wax maba loo maleeyo qof dibadda ka yimid inuu aqli leeyahay, maba loo maleeyo hadal xigmad leh inaa fahmi kartid. Meeqa sanaad maqnay? 20 sano, 30 sanaad maqnay. Haddeer imaanay ani iga af Soomaali badan tahay miya? Oo yaa ii diida af Soomaali ana inaan aan fahmo? Yaa ii diida inaan dhaga hadal fahmo? Waaba saas. I don't support them. Maybe maalin maalmaha ka mid a adduunka nolosha, Ilaahay hadduu cimri igu gaarsiiyo caafimaad, maybe waddankuna nabad noqdo inaan u xisho, laakiin maanta may. Halkaa adoo fadhisa waxaa arkaysaa wax allaale wixii badda joogayo oo baas la raacsiiyo dhulka sidii daangadii daadsan, wax baasoo ordaya, xabad wataa dadkii laayay, hoteelaa la galay, intaasaa lagu dilay. Naf mala miya? Dad maaha miya? Aabiya hooyo malaha miya? Xaq darrada dhiigga biniaadamka waa layska banaystay. Guri dhanoo aabbaha ay hooyadaa leeyihiin oo cimri ka cimri faamiligaaga lahaa, qolaa dhexgalaysa, kaale iga qaat, xabaday wataan, ama waa dil ama waa ha ku dilo. Haddii kale sharci aan dhammaanin, maxkamaddu xataa qam qam ma laha, waa hala socdooy, hala socdooy, hala socdooy. Aakhirka adaa gurigaagii naciisoo ka tegaysid, distress markay kugu ridaan. Maxaa malaynaysaa marka qof loogu xishay in xoolo laga qaado? Business ay noqotay guurka Soomaaliya. Business waa business. Xoolaha markii ragga laga qaadana dariiqaa lagu diraa, waa la diraa. Niman badan oo naaga intay guursadeen xataa video laga duubaa jirto, inta shaaxa wax loogu daray alayiri madaxeygaa halkaa dhigay, haddii kale video xun adigoo oday weyn oo candrahan soo dhigaya social media, haddii kale halkaa waxaan raba ii dhig. Soo odayga inta la gumaysto, xoolaha laga qaato, dalqadii laga qaato, hadhow wuxuu kule mataqaanaa, adig kuma dhigi karo say ii gashay, lagama sheekeyn karo. Wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, wuxuu kuleeyahay daraadaha u furay. Ani daraadii uma soo furin, video ay kaa haysa haddii la doono. Dee dabcan haa, hadaa gurigaaga joogi waay, da-daa lagu xisaabtamaa, dantaa lagu xisaabtamaa, xoolahaagaa loo xishaa, reerkaagaa loo xishaa. Yartaa nin Soomaaliyeed oo dhaha waan kululaaday, bareeg dheer sanad labo aa u baahana reerkayga la fadhiyo male. Xisaabtan, use your head. Adoo taagana ninkaaga la sasabanaa, use your head. Soomaaliyana caqli la looga badbaadi karaa. Ayaga manoo maleynaa inaan khafiif nahay? Caqli oo ku mahadsantihiin saa laga jirka u dhegaysateen. Xoogaa yar xamaasaduu leeyahay. Reer Soomaaliya waxaa ka aaminsanahay gacantaa ku haysiinaa malaynaa. Anigii ayaga il ii dhag, wax kaloo sheega ma aqaan. Anigii ayaga il ii dhag. Inta aniga ila midana ducaysta, shartooda Allaha naga haayo, aamiin yaa rabbi. Dabcan kuma kalsooni, waxaa saasuu leeyahay anigaba qof Soomaaliyeedaan ahay. Qaladaadkoodaa badan, qaladaadkoodaa badan. Xataa xishoodka maaragtay laga xishoonayo lasee nin iyo xaaskiisa Soomaaliya tegay, waxyaabaha oo dhiirigelinta ka bixiya ka mid taha. Gabadhii uu qabay baa la socoto, ilmihii oo waaweynna way joogaan, dhalinyaro ama teenager. Gabadhii way fadhidaa, marwadiisii way joogtaa. Odaga inta loo daba maro, moobeelka laga qaato, lacag laga qaato, lala sheekaysto, baa intii la taraarixi karaa la taraarixina. Gabadhiisana way joogtaa. Xoolo guud lamiya iyada. Ragga qaarna level waxayna geeyeen aanan lala sheekaysan karin. Hadal haddaa tiraaba qararaf uu kugu soo leeyahay, adoo martiya, adoo qariiba, adoo ummado kale la joogo, asna uu qararaf kugu soo leeyahay. Idaa dad lama hadli kara miyaa? Nambarkaaga leema weydiisan kara miyaa? Weliga alle lacag qof ma sii kara miyaa? Lacagtayda dhacad lee maa rabtid? Qaqaqaqaqaq. Waa say rabeen marka, tafaaraaruqay arkeen marka, yaa faraq idiin dhexeeyo adigii ninkaaga inaa isku mowqif ahayn, ulii diir la ahayn ay ogaadeen. Soo noqnoqonaan marka. Waa la casuumaa, keligiisaa la casuumaa, adoo taaganaa keligiis la casuumaa. Sule ciddaasaan lasoo qadaynaa maanta, halaq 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 halaq. Meelaan naagteeda joogin aadi maama dhahayo. War maxaa dhacay? Maani keligaa la casuumaa? Waa ani keligii weli cuntaba igama degatee. Ya xaajiyada meelay ag fadhinin cunta igama degato. Do you think inuu saas leeyahay? Hadda ma fahmay marka gabadhii Soomaaliyeed oo tiri ninkaagaa kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo, hadalkeeda xaq waa. Aniga mahmahan ku shaqaystaa, waad ogtihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadalkaasaan qaatay. Haye, waayahay.
Adiga waxaa is leedahay bal intuu qodan yahay arag. Ayaguna maxay rabeen? Intuu qodan yahay inay arkaan, adna lagu reebo, asna la ballamiyo. Bajaajaa loo soo diray hal wiilo saas iska siinaya soo labistay maanta, yaa casumaadda u soo labistayna waa loo soo diray. Baabuurkiisaa lagu ritay, waa la qaatay. Wax laga soo dhaadhiciyay mataqaana mashruuc asoo wato kuwa imaanaaba. Naagtaan ilmahan Yurub gey ama meeshaa ka keenta gey, soo noqo, meeshaan tallaalo, alaabta xalwada isku dhiji, aha, shaqo fiicana taal, aha, deyma haddaa rabta soo qaado, waa lagu deymina haddaa rabta. Odaga waaba lala wareegiba. Adna ji ma dhihi kartid because already gurigaagii baadan odagii saaxiib la noqonin. Nimanka qaar inaad saaxiib lala noqdo maba ogolaba, waaba kaa rooraan, waa sii rooraan, waa soo rooraan, waa sii rooraan. Waxay la rooraan, waxay diidayaan inaad connected noqotiin. Marka ninkaaga baro, waxaan kuu leeyahay, Ilaahay baa lehe, baro, beri ma ooynaysid, ismoog aqalkiiba aslaysaa ma noqonaysid. Odagaan isku sheeka ma nihin, inaan la sheekaysto shaaxa la fuuqsado asaaba ii diiday. Gurigaaga intaa joogtid xisaabtan, xisaab dumarka korkooda ka shaqeeyo, quruxdooda ka shaqeeyo, oo noloshooda ka shaqeeyo, dhaqaalahooda ka shaqeeyo, waxay diidaa inay beri meel cidlaa kusoo dhacdo because ninkaan nin Soomaaliyeed waay, waa loo waca. Dowladdaaba ii wacdoo dul soo dejisanaa, dowladdaa ii wacday, shaqaaleyaaya shaqadaa Yurub ka weyso, Soomaaliya qarxeeda aa ka rabta xeeta. Maxaa kugu dhacay? Ayaga u dhaaf, ayaga oomanoo baahana ha shaqaystaan, iska dhaaf. Ma arkin ayagoo qaatir bilaa qurbajoog ka taagan, shaqo kasta ayagaa rabaan, waa runa, u dhaaf, bal waxay iska keenaan aan aragnay. Maxaa kugu dhacaadi? Maya, inaan tagaajo tolkii ayay wacay, nabadoonaa layga dhigay, hebeloobaa layga dhigay, dee annaga dhanna wada wat maya. Marka gabdho badan waxbaasaa u karkarinayo, bilaash xididada lama taagno. Marka dhiirigelinteedii, dheefteedii, dhuudhuujinteeda waa idiin soo wadaa, laakiin private noqo, politicalna isticmaal, duceyso, ha ku xadgudbin, ha liidin, ha caynin. Sideedoo kalena phobia Soomaaliya kugu dhicin. Haddii kale saa u karkaraya ka darana u karkaraya, walaa kor bilis waxaa layidhi kaba isma dheero. I need to go. Marmaraa lagjaradan oo kale inoogu tuuraya, insha Allahu khayr. Soomaaliya iga ilaaliya. Meeshaana say u galeen waa aragteen, abaaray ka dhigeen, abaar siday u yaalaan meel se qof se u yaalalo meel kasta la tagaa mogta. Dadkan oo qurbaha joojooga iyo afartoo qeyr qabto Soomaaliya joogto, aniga kal iyo laab iyo jecel, ama Somaliland iyo Jabuuti joogta, iisaa saarta layga. Laakiin gudaha Soomaaliya dadka joogo, wallahi ana isha biriq uma siiyo, zam waa xiraa, iga tag, idhaaf. Waxaa iga kaa soo galaa iska yar waxyo qaylada wadale. Wallahi waxaa laga yaabaa 1000 gabar inay sideedoo kale dhiig leedahay, ay necab tahay nin naag iyo waxaa soo qalday meelaha aadayo. Xataa dadka Yurub iyo qurbaha ka imaanaa shasharaysata iyadoo Soomaaliya joogto iskala weyntaa wax cunoo qurba joog khafiifa. Kulligood waa ii dhiib, ii dhiib, haabasho haabasho badidooda. Dee afarta xabo, maasha Allahda, de Ilaahaydi barakeeyo, Allahana idi badiyo. Taasaa loo baahan yahay, dad wada tooda fiirsanaa loo baahan yahay. Soomaaliya dhexdeedana Allahay risaq ooda idinkaga qaado. Oday xunoo calool kuusanoo ilmihiisa kasoo cararay waxba kuu sheegi maa, adigana saasoo beri kaaga cararaa. Wallaahi mararka qaar hadday aragtiin gabdho badanoo hal beebi laga dhalay ama yaa layska diray, holiday home miya, holiday homeka inta la tagaa xoogaa lagu soo baashaalaa laga soo tagaa, qof dhanoo noola inta gabarnimada la dhaafiya haddana la dhaqanin. Wallahi ciilkii ayaga naftirkooda noo qabaan ma maleyi karta. Odagaan yar waxaa la yidhi habar walba xaarkeeda xaxaayuu tiraa. Odagaan meelaan geyna aan leenahay aan laanahay iyo nafteenaan aan u malaynay inaan dadka dhan ka naf jecelnahay. Dadka Soomaaliya jooga naftirkooda khaatir bilahi qurba joogta ka taagan tahay, baasaboor iyo balaaya dadka ku abuusaana la leeyahay, naftirkooda dooday qabaan, yaase ka dhageysana. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Habaryare waa kuu duceynaa adiga inta kula mida dhammaanteenba. Allaha naga xifdiyo wixii shara. Xaaji kastana gurigiisa wuxuu ka yahay xariir, Allaha u barakeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddaad celin weydo oo farabaxsanaa, habar Allah kuu kaalmeeyo, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa la dhahay. Amba kula midana dhammaanteenba. Odaga dhag la qabta miir lahayn waxaa sameeya ma aqaan. Wallaahi adaan kula mid ah. Ii soo duceeyo anigana Ilaahay inuu iiga haayo. Yaa dhowr mar igu yiri Soomaaliya rabaa kuda isku iri, wallaahi waaba yaababe. Haddaa fadhiya xataa waa iska tegay, haddaan taagnaa waa iska fariistay. Wuu ila yaabay, maxaa dhacay? Waa necbaan kuri Soomaaliya, aadaa u necbanaa. Waddanka ma necbani, dadka dhaqankoodaa necbanahay, dadka meesha jooga qabiil qabiilka oo khasaaraha, dagaalka badan, qaraxa badan, waxaasaa necbanahay. Aniga yaraanteeda waxaan xasuustaa Soomaaliya oo qurux badan, guryaha ubaxa saa uga wada lasho, ilmaha iskuulka loo dareerinayo, safe ah. Weligii Allahay askari ma arag.
Subxaan Allah, haddaa anagoo dariiqa marayno, iskuul u socono, baabuur askari aan waddada weyn ku aragno, wallaahi bilaasaa interest ugu nahay, intaa istaagnaa fiiri jir. Ya wax nagu cusub waay. Sometimes baabuur askara aa arkay oo xero ka soo baxo, meel u socdo, wallaahi exciting ay ugu ahaan jirtay, saana u fiirinaa. Hadda anoon qorigooda arag waaya, baabuurka xunkaa tuutaha ku buufsan oo meesha maraha arkee. Aakhirkina baroona arkay dad dhammaynayso, xabado dad ku firdhinayso magaalada dhan, qaqaqaqa bambabababa, dadka meydka lakala wado, la qaxaa. Maxay tahay waxaas? Qaracankaa ka qaaday ilaa hadda ma jecli. Ma aqaadaa ku dhex noolaa lahaa, saa noqon lahaa, sidooda kale leel noqon lahaa dabcan. Laakiin maya, meeshu meel wanaagsan maaha. Ilaahay ummadda ku jirtane ha nabad yeelo, dhulka iyo dalka iyo dadka iyo diintana Allaha noo xifdiyo, aamiin. Laakiin dhaqanka haddii runta la sheegaa, walaa meel laga qaata male. Waa dad wada xin badan, waa dad wada xubsana, baahidaana baday. Waa ka qiyaaso karaa maskaxdeyda, baahidaa baday. Ani phobiaan ka qabaa Soomaaliya iyo inta ku noolba. Wallaahi wax kastana waa ka filanaa, waa ogtahay no, wax kastee, hadday sixir maleegaan, hadday sun dad siiyaan, hadday dad qarxiyaan, wallaahi waa ka fisha. Mabadhahayibo Soomaaliya dad joogo, dadka waxaa kuma nahaaboo dhan Soomaaliya gudihiisoo joogaa, khataroo dhan Soomaaliya taalaa. Be careful haddaa weligaa Soomaaliya aadaysid, qaas ahaan qaybtaa ka aadaysidna kasii fiirso. Qayb nabada haddaa ka aadaysid xataa weligaa isdhuudhuub. War qof waayeela oo waayeela xataa baasaboorka ka xadaanay ka tuuraan, kuma dhoofi karaan, way ku dhibaan, way ka tuuraan. Lugooyo lee ka waran dadka dad ugu dhowaana qofkaa dahabka ka xada, baasaboorka ka xada, lacagta ka xada, lugooynayo. Bal qofkaas hadduu habaara ka waran ee baasaboorka xumaa ka qaateen ay ka tuureen. Adduunyada Ilaahay dadkaas halka ah waxa muhiimka dhigatay fariisanaan, isoo dhaafna ma dhihi kartid. Waxay kuu ilaalinaan jaanisay kugu gaadaan, say baasaboorka xun kaaga tuuraan. Hadhow cid tuurta ma taqaanid adiga, qofkaan qofaa u qabsatid male. Qofkaa ku dhigta wuxuu ku leeyahay, aniga kanima kaa tuuray, Ilaahay ka baaq, Ilaahay kugu daayay, qabrigaan kuu fadhiya, anima baasaboorkaaga tuuray. Adiga calag calag calag, Kenya aad, Itoobiya maan aada, baasaboorkaaga yahay, waa waqti ha kaa lumo, lacag ha kaa baaba'do, intaasaa la rabaa. Hoostaa laga leeya baga, ma annaga waxna siinaysa. Baasaboorkaaga meel fiican dhiga Soomaaliya haddaa aadid, hana isku ur ururinin. Waxaa sadaqa bixinaysid dadka dad ugu muhiimsan oo maskiina Ilaahay u maqan yahay siisa sadaqada, kuwaasay ku kacdaa. Dadka inta dhargay kuusoo laafiyoonayo, cadownimona kuu qabo, kuwaas iska ilaali, wax kaa soo galaa malaha. Wallah lacag haddaan bixinaa oon sadaqa baxsado, aniga kuwa ay ku tahay waajib la siistaa, anoo ku faraxsan sadaqadaas oo Ilaahayna niyeysanaa wax khayr le inuu iigu bedelo. Laakiin kuwa muufadooda marka ugu jirto, hadallo ay duubaan haddaa dhegaysatid ama Soomaalida kale u duuduubayaan, arxan maahanaa leedahay. Ogow haddaa Soomaaliya tagtane, adoon u wacaninee meeshay joogaan ka imaanaan, haadaag haadaag haadaag, adoon u wacanin. Qof aa isku xiran tihiin ama respect isku haysiin oo dalbatay oo ii kaala tiri ama aad leedahay intee isku qaabilnaa, ma aha. Waa albaabka kuwa taagan, koob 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 koob. War adagoo taagan oo dhar iska bedela, xataa qolka dalaq waa lagu dhex jiraaba, korkaaga dhan oogadaadii bannaankay taallaa. Fudayd badanaa, dharaa ma bixinooya, intee u socda? Albaabkii waa xirtay, waa lasoo riixa, qararararac. Waa in horta lagu soo kor istaago. War waa hurudaa, lagu dhaafi maa. Madaxaa xanuunaa, macaanay haysataa ama dhiigkaray haysataa in lagu dhaha maahane, oo been la sheega maahane, ma lagu dhaafayno. Dhakada ka kac, maxaa saaxataan ku jiifiye, ma jiiftaa, haraf waa lagu soo kicina, lagu soo fadhiisinaa. Sanka in lagaa galo oo maskaxda lagaa digo, respecti maba jiraba. Lase waddanaan Soomaaliya ahaynaa fasaxa u tagtay, waa raaxaysane, lacagtaada, tigidkaaga waxa dhan waa u qabtaa. Soomaaliyaa tagtay, deymanaa lasoo galaa mararka qaar, deyman ballanqaad, deyman farqaha lagaaga dhadhegaa. Waxaasna waa baahida naftaadaa riski. 5 saac habeenimo haddoon Yurub joogaana, 2 saac habeenimo iyo 8 in the evening aanan bixaynin. Soomaaliya 5 saac habeenimo bajaajtaa la saaran yahay, nafta Ilaahay baa gooyo gunto, qararararac, waa la socdaa. Intee u socotaa? Gurigaaga fadhi, xabadaa dhacay, wax yar ka bacdi qofaaba ku imaada ee xabadaa banaanka dhacay, intee ka imaatay? May anigu xabadaha ma aragay.
Ha, waa maqlaayay meesha waddada maray xirneed oo marka dambeyna soo daayeen oo waaba iska caadi. Marka anigu nafta waa jeclahay, Allaha ii daystay, reer Soomaaliyana Allaha xifdiyo. Wax kaloo sheega ma aqaan, kintaal ducaa hawada u marinaa, amuurta kheyr Allaha uga dhiga. Ani ayaga safaaradaha mar horaa kala qaadanay, Soomaaliya macsalaam maalinta u soo qoray. Marka insha Allahu kheyr, habar yar duceyso, dadaal, dulqaado and use your head, madaxa ka shaqaysa insha Allah. Xaajigaagana Allaha kuu xifdiyo, dhammaanteen Allaha noo xifdiyo, ducaleeskama reebe. Reer Soomaaliyana Allaha kheyro, roob ha u do-o, bisnisya ha helaano, ha qabowsadaano insha Allahu kheyr. Soomaalidii Soomaaliya joogi jirtana Allah noo soo celiya, aamiin. Salaamu calaykum.